Madaxda urur goboleedka IGAD oo dhageystay mowqifka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddeeyay hadafkooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna ee ay kusoo qaaday. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay bogaadinaysaa bayaanka wadajirka ah ee shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo lagu sheegay sida ay u ilaalinayaan madax bannaanida, midnimada, wadajirka Soomaaliyeed, shacab iyo dhulba, heshiis kastana aasaas ay u tahay ogolaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ku wehlinayay shirka ayaa usoo bandhigay hogaamiyeyaasha IGAD iyo diblomaasiyiinta gobolka xadgudubka qaawan ee Itoobiya ay ku sameysay midnimada iyo madax bannaanida iyo dhibaatada ay ku yeelanayso xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Wafdiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xoojiyeen qaraarkii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku laaleen is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo khilaafsan heshiisyada labada dal ee mabaadida aasaasiga, kan Midowda Afrika, xeerka IGAD iyo midka caalamka. Itoobiya waxay weli u tafaxaydanaysaa sidii ay u qaadan lahayd qayb ka mid a badda Soomaaliya, waxaana afhayeen u hadlay dhowaan uu sheegay inay cambaareynayaan baaqyada kasoo baxay Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka, iyagoo sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka heshiin karaan danaha labada waddan. Laakiin Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in madax bannaanideeda, xeebaha, xuduudaha iyo qeybaha kala duwan ee dhulkuba ay iyadu mas-uul ka tahay. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.